Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta muuqaalkeena daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaalkii labaad ee aan uga hadleyno waa maxay Odoo. Magacaygu waa Injineer Cabdulaahi Maxamed Ibraahim Arshaan. Waxaan ahay khabiir dhanka tiknoolajiyadda, sidoo kalena ah la taliye dhanka ganacsiyada ee software-da lagu maareeyo ganacsiyada. Waayo muuqaalkan muuqaalkeenii ugu horeeyey ama ka horeeyey waxaan uga soo hadalnay software-ka Odoo waxa uu yahay iyo cidda iskale iyo shirkadaha isticmaalo iyo muhiimadda uu leeyahay ganacsiga iyo sida uu kaga duwan yahay software-da kale ee la midka ah sida QuickBooks, Peachtree. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa inaan sharaxaad guud ka bixino sida aad u isticmaali karto software-kan oo aad usoo degsan karto ama aad ganacsigaaga u dabaqi karto. Okay, halkaa markaad timaado waxaan joognaa waxay tahay website-kooda rasmiga ah ee Odoo ay software-ka ku iibiso. Haddii aad soo gasho halkan oo aad ku qorto odoo.com oo ODO ah odoo.com aad tiraahdo, wuxuu keeni doonaa maxay tahay website-kooda saxda ah ee software-ka lagu xayeysiiyo. Halkan waxaa kaaga muuqdo qoraal iyo muuqaal kaga hadlayaan software sida uu shaqeynayo. Halkan waa faahfaahin guud ee software-ka iyo inta isticmaasho dunida oo dhan. Waxaa isticmaala 7 milyan oo users. Halkaas waxaa ka dareemaysaa muhiimadda software-kan ganacsiyada uu leeyahay. Waay marka intaan software-ka aan deep u galin, laba shayba inaan fahno waa muhiim. Labadaas shay haddii aan kala fahno, waxaa noo fududaanaysa in software-kan aynu ka faa'iideysano, Soomaalidu ganacsigeedna ay ka faa'iideystaan. Labadaas arrimood waa software-kan wuxuu u kala baxaa laba qeybood oo waaweyn oo muhiim ah. Labadaas qeyboodna waxaa loo kala yaqaanaa waa Odoo Community iyo Odoo Enterprise. Okay, haddii aan idin tuso halkan, aan furno Community oo aan idhaahno compare editions. Okay, marka Odoo wuxuu leeyahay laba edition. Edition one waa Odoo Community iyo edition two oo ah Odoo Enterprise. Okay, farqiga ugu weyn ee u dhexeeya labadaasna waxay tahay Odoo Community waa free, waa lacag la'aan, si sharci ayaana u isticmaali kartaa oo adoon waxba soo jabsanin ayaad isticmaali kartaa. Macnaheedu taas waxaan ka wadaa software lasoo crack gareeyay ama lasoo xaday ma ahan, oo sharci sax ayaa u haysataa inaad isticmaasho si bilaash. Midka enterprise-kana waa lacag, isagu si gooni ah ayay ula macaamilaan dadka kaas raba. Marka labada farqi u dhexeeya waa sida. Farqiga labaad waxay tahay Odoo Community waa local oo computerkaaga ayaad ku shubanaysaa, waa isticmaalaysaa oo online ma aha. Laakiin enterprise waa isagu waa online oo datadaada iyo adoo meel walba jooga soo gali kartaa, isticmaali kartaa. Marka datadaada waxay saaran tahay sarafo ama online weeyaan. Waaya marka waxaa kaloo jira farqiyo kaloo fara badan oo hadda aan inta kusoo koobi karin, laakiin hadda muuqaalkan sida kaga muuqato pagekan aan idin keeno compare Odoo editions ah, haddii aad timaado waxaad ka ogaan kartaa, waxaa kala ogaan kartaa farqiga u dhexeeya. Okay, Community waa this site, sitekan waxaa waa enterprise. Okay, waxyaabaha ay ka siman yihiin waa laba tigaa saaran, waxyaabaha uu kan oo community uu la-an yahayna tickta ayaa ka qaadan. Okay, hosting sida ujeedaan oo online ayaa laga wadaa, community-ga malaha, laakiin enterprise uu leeyahay. Okay, accounting sida ujeedaan xisaabaadka, dabcan labadaba accounting way leeyihiin, laakiin xagga reportskaas ayay ku kala duwan yihiin oo Odoo Community reportkiisa ma wato, laakiin enterprise report waa wataa. Invoicingka iyada inta badan way ka siman yihiin, laakiin waxyaabaha qaar ayaa jiro ay ku kala duwan yihiin. Okay, iyo applicationada qaar. Marka labadaas laga soo tago, sidee marka u degsan karaa communitygan? Okay, si aad communitygan u degsato waxaad oran kartaa community ayaad dib usoo furi kartaa, kadibna waxaad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay get the software oo ah download. Okay, buttonkaas kore ku dhufanaysaa download. Markii aad buttonkaas kore ku dhufato, halkan wuxuu kusoo bixi doona waxay tahay meeshii laga download gareynahay. Odoo versiono kala duwan ayuu leeyahay. Versionka hadda u dambeeya marka muuqaalkan aan duubeyno waa 15, Odoo 15 ayuu marayaa. Odoo 14 ayaa lasoo dhaafay, 13. Okay, versionkii u dambeeya hadda waa 15. Marka waxaa laga yaabaa in versiono kale gadaal dambe kasoo baxaan. Marka si aad u download gareyso Odoo Community, downloadkiisu waa sax, laakiin Odoo Enterprise markaa ku dhufato wuxuu ku geyn doonaa waxay tahay foomka lacag bixinta ama applicationada lacagta door ayuu ku leeyahay. Okay, si marka Odoo aan u degsado, halkan ayaan buuxinayaa foomkan. Marka intaan aan buuxiyo, download aan leeyahay.
Halkan ayuu kugu soo degaya, then waa ku shubanaysaa oo stepska caadiga ee software marka lagu shubayo ayuu isagana leeyahay, sidaas u raacaysa. Okay, Odoo Enterprise laakiin marka download aad tiraahdo, wuxuu kusoo saaraya waxay tahay pricingkiisa iyo qiimaha iyo mid walba iyo sida uu kala yahay. Okay, marka Odoo pricingkiisa haddii aan fiirino, sidee midka online-ka loo iibsan karaa? Isagu community waa sheegan, waa soo degsanaysaa, then waa ku shubanaysaa, isagu online maahan. Laakiin enterprise markaa rabto, waa inaad doorato applicationada u baahan tahay, thenna aad qiimihiisa uu kuu sheego, kadibna aad sidaas online ahaan aad ugu isticmaasho. Marka halkan sida kaaga muuqato, halkii user waa $6 marka ugu horeyso, per user per month, maana halkii user systemka isticmaalaya halkaas dollar ayuu $6 ayuu ka qaadaya. Okay, applicationadana mid walba qiimihiisa uu ku qoran yahay. Okay, haddii ganacsigaaga uu isticmaalo sales application laha u baahan yahay oo wax iibiyo, waad dooranaysaa sales, automatically waxaa la socda invoice. Haddii accounting aad rabto, waad dooranaysaa, click, then halkan waxaa kaaga soconaya lacagta guud oo ku xisaabinaya. Macnaha saddex application aad dooranay, saddexda application midna waa afar, midna waa afar, midna waa sideed, total waxay isku noqdaan marka 16. Okay, waxaa la socda marka hal user $6 ah ayaa halkan la socda, discount $2 haysta. Okay, marka saas ayaad applicationada u dooranaysaa. Applicationada marka waxaad dooranaysaa always muhiimka ku ah ee aad u baahan tahay. Okay, haddii aad wax soo saarto, warshad aad leedahay, manufacturing aad dooranaysaa. Okay, haddii aadan warshad lahayn oo waxa aad soo iibsato purchase uu yahayna, aad ka qaadaysaa, just purchase-kaas ayaad dooranaysaa oo keliya. Applicationada inta badan muhiim ma ahan, wax yaraa muhiimka ah, waxay muhiim ku ah ayaad dooranaysaa. Okay, shirkadda ugu badan oo isticmaasho bishii waa inay $50 bixisaa keliya bishii, oo sanadkii noqonaysa dabcan $500 ama $600. Marka saas ayaad application ugu doonaysaa. Marka intaas aad sameyso, then wuxuu ku siinayaa waxay tahay fursad 15 maalin ah oo aad ku tijaabin karto softwareka. Okay, 15kaas aad ku dhufanaysaa. Marka try now aad leedahay. Kadib wuxuu kusoo saarayaa waxay tahay formkii iska buuxin. Marka wuxuu ku leeyahay mar labaad dib u dooro sales, invoicing, waxaan kaloo dooran waxay ahayd accounting iyo inventory ama purchase. Okay. Inta ayaan dooran. Marka continue aan leeyahay, then wuxuu ku saarayaa waxay tahay formkii aad buuxin lahayd. Okay, formkan aad buuxinaysaa, companyga magaciisa halkan ku sheegaysaa, then waxaa leedahay start now. Automatically marka wuxuu kuu sameynayaa waxay tahay online system ayuu kuu sameynayaa oo login iyo username aad kusoo gali doonto, then saas ayaad u isticmaali doontaa. Okay, usernameka iyo passwordkana kii aad halkan kusoo gashay ayaad gelin doontaa. Okay, way marka emailkan ayaad gelin doontaa. Way si guud softwarekaas u shaqeeyo. Marka waxaa jiri doono, waxaan sameyn doonaa waxay tahay cashiro guud ayaan ka sameyn doonaa, sida aan cashiro gooni ayaan ka sameyn doonaa sida online camera aad u iibsan karto iyo sida localka aad u isticmaalayso labadaba, iyo application walba sida aad u isticmaali doonto. Okay? Muuqaalkan keliya waxa waaye hordhac oo ku saabsan softwareka iyo sida aad u degsan karto iyo sidaad isaga diiwaangelin karto. Casharada ku xiga, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayaynaa inaan mid mid aan labada dhinacba, community-ga iyo enterprise-kaba, aan u fiirino hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo intaana kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena maanta. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.